أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم. Waa 30-kii bishii toddobaad sanadii 2020. Waanu Axmed Sucaad Ugaas Maxameda. Halkan waxaan rabaa inaan soo bandhigo, aan gaar ahaan weliba Soomaalida Ogaadeenya iyo Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeenya aan u soo bandhigahayaa farqiga u dhexeeya political issue, siyaasadda iyo xornimo doonka. Marka bal iyadoo kooban baan rabaa marka inaan sharaxaad ku sameeyo. Waxaan tusaale usoo qaadanayaa marka bini aadanku siyaabo fara badan ayuu wax ku gudbiyaa, macnihii wax ku sharaxaa. Horta waxa weeye marka koowaade, haddaan tusaale soo qaadano geedka, geedku wuxuu leeyahay xidido, balse laakiin bini aadanka waxaa u muuqda inta kore ee gunta ka bilaabata ilaa laamaha. Bini aadanka marka waxaa ka qarsoon xididadii, ma arkaan, laakiin faa'iidada xididadu waa wax weyn weeyaan. Kow horta waxaa weeye waxay usoo saaraan biyaha iyo macdanta iyay usoo qaadaan. Marka labaadna geedka iyo isagaa meesha ku haya, wuu dhici lahaa geedku ma jireen. Taa waxaan tusaalaha usoo qaadanayaa siyaasad. Waxa weeye waxaa yeesha program siyaasi ah, waxaa yeesha ummad xor ah. Ya ummaddaas marka waxay leedahay wax la yaqaanay leedahay. Waxa la yaqaana maxaa ka mid ah? Madaxweynea la yaqaanaa, ra-iisul wasaare la yaqaanaa, golaha waxaa la yaqaanaa baarlamaanka, golaha saraa la yaqaanaa. Waa nidaamada hadda dowladuhu se u shaqeeyaan. Waxaa la yaqaanaa dowladdii hoose ya oo magaalooyin ka samaysan, duqa magaalooyinka waaweyn baa la yaqaanaa. Nidaamka oo canshuur ururinta iyo taksiga iyo waxyaaba noocaas. Waxaa la yaqaanaa iskuulkii, wasaaraddii waxbarashada, tii caafimaadka, tii beeraha. Ya waxaas marka shaqaaluhu mushaar uu qaatuu yaqaanaa. Ya marka taas waxay la macno tahay waa geedka inta la arko weeyaan. Geedka marka inta hoose ee xididada aan la arkinna waxay la macno tahay shaqsiga gobonimo doonka ama xornimo doonka ayaa wuxuu hayo ya ayaa waxay ka qarsoon tahay dadka intiisa badan. Sidaa awgeed ma laha mushaar, ya ma laha hay-ado shaqaalahoo shaqa ku lacag ku qaata. Isagii xornimo doonka kuwa xorriyadda ka raadinaya ayaa waxaa laga doonayaa inay taageeraan. Ya isagii xornimo doonka ahaabaa waxaa laga doonayaa. Marka way adag tahay in sida lagu taageera aad u adag. Marka waxa uu ka shaqeeyaa saa u qarsoon. Marka tusaale haddaan taa usoo qaato, marka waxaan u gudbaynaa marka hoggaan aragti dheer. Marka la leeyahay waxa way sahlan tahay sidaan hadda tusaalihii baan wadaynaa. Geedka inta la arkahayo aynu nidhi waa nidaamka jira ee dowladnimada ayaa waxa weye aynu tusaalaha usoo qaadanay. Xididada aasanna waa sida gobonimo doonka oo kale, oo wuxuu gobonimo doonku hayo u qarsoon tahay ayaa waxay tahay qofka ama xubinka gobonimo doonkii waa inuusan u noolaanin ee laga doonayo aragti dheerida leh, waa inuusan u noolaanin sida dadka xorta ah oo kale. Hadduu dhaho marka sida dadka xorta oo kale aan u noolaanaya, horta waa kow beesha caalamku ama international communitygu ama global policygu ama zonal policygu ama regional policygu, macnihi adduunyada siyaasadda waxaan dhihi karnaa globally, zonally iyo regionally, aqoon buuxday u leeyihiin who is keebaa gobonimo doona marka oo ay waxani dhab ka tahay. Kaba soo qaad marka xubin gobonimo doon ah ayaa wuxuu ka haajiray ama ka qaxay waddankiisii, wuxuu u haajiray waddamada xorta ah, dowladaha xorta ah buu aaday. Ya marka wuxuu dhihi sida dadka xorta ah baan marka u noolaanaya. Hadduu dhaho, kow halkaasay ka bilaabanaysaa marka cilladdu, aragti gaabnidu halkaasay ka bilaabanaysaa, sababtoo si loo aqoonsado ayaa adkaanaysa. Sababtoo shaqada dibadaha markii la aado, ummaduhu dibadaha markay aadaan ama ay u qaxaan, beesha caalamku waa sida silsiladaha.
Chaining oo kale hadda waxaa weye global policy baa waayahan dambe la yidhahdaa, ama village siyaasaddii adduunka hal village bay noqotaa la dhahaa, sababtoo ah aaladii iyo social mediahii yaa horumar sameeyey, danahana ka wada dhexeeya ummadaha adduunka dhan. Sidaa awgeed hadduu marka shaqsigii dhaho waxaan u noolaanayaa sida dadka xorta ah, jaamacad baan gelayaa, waayahay, intuu waxbarashada kusii jeeday 14-tii sane uu waxbaranayay, yaa who is keebaa gobonimo doonaha oo shaqadii uu sheeganayay yaa u qabanaya? Kaba soo qaad marka haddaan tusaale usoo qaadano dagaaladii adduunka koobaad markuu dhammaaday, kii labaad dhammaaday, dagaaladii maaragtay Cold War loo bixiyey ay soo hadheen, eejadan ay noqotayba wax la yidhaahdo satellite war wax la yidhahdaaba socdaba, oo macnihii ideolojiyadii iyo wixii o dhan teknolojiyada la socota. Dagaalkuu sidaa noqday, waxa weye waa la garanayaa. Beesha caalamku waxay aqoon buuxda u leedahay who is the gobonimo doon. Sidaa marka markuu gobonimo doon yahay halkaasaa laga aqoonsanaya. Marka hadduu dhaho marka wadamada qayb ka midaan culayskii iyo dhibaatooyinkii madhamaatada iyo dhibaatada uu ku hayay gumaysigu, marka ninkaa xornimo doonkii gumaysigu dhibaatadii cadaadisku ku hayay yaan ka haajiray, way bannaan tahay haajiraadu. Ya markuu haajiray wadamada shisheeyaha ama adduunyada aado, political refugee oo la siiyo, ya hadduu gobonimo doon yahay waa inuu waktigiisa marka naf, maal iyo wakti uu geliya. Marka dib aan ugu soo noqonay dagaaladii adduunka iyo waxaas markay dhammaadaan, ay dhammaadeen dagaalkii koowaad ee adduunka, kii labaad ee adduunku, ya waxa aas-aasmay waxa la yidhaahdo, kaba soo qaad marka Qaramo Midoobay waxa la yidhahdo aasaasmay ilaa 193 miya 194 waddan ayaa ku midoobay, si wada jira aan wax u qabsana nidhi. Waxay aqoon buuxda u leeyihiin marka ka ay ka go'an tahay ee gobonimo doonka ee saxda ah waddadeedu maraya. Ya marka hadduu dhagto tusaale ahaan yar baan soo qaadanaynaa waddan wadamada ka mid a, kaba soo qaad Ingiriiska oo kale ama Canada ama Maraykanka ama waddan wadamada ka mid ahoo siiya political refugiyaha aqoonsan oo ah heshiiska Qaramada Midoobey ah inay aqoonsadaan qofka siyaasiga ah, qofka aan soo qaxa ayaa waxa weye wuxuu u shaqo tegayaa, kaba soo qaad marka waddanka dibadda markii loo kaco, nolosha kolabada waa tii dee markii ummaddu halgantay, kacaankii warshadaha ay dhammaadeen, dadku sida addoonta loogu shaqaysanayay 18 saacadood oo macnaa ilaa muddo aad u dheerba dadku physically yaa laga gumaysanayay. Inkastoo hadda dagaalka maanta uu mental issue yahay oo kan maantaaba ka khatarsan anuusa anu arko. Sidaa awgeed saacadihii marka uu qofku shaqaynayay intaasoo saacadood waxaa lagu soo ururiyey saddexdii isla egsi ahayd, sideeddii saddexaad, 24, sideed meeloodoo min saddexa, sideed meeloodoo min sideeda waa 24. 24-ka isla egtaa ee sideed la nasanayay, sideedna jirka laga shaqaynayay, sideedna macni sideed shaqada ahayd, sideed nasasho ahayd iyo sideedda jiifka ahayd. Ayaa waxa weeye qof kaste oo waddan lagu martigeliyey processku marayo waa wax laga dharagsan yahay. Sidaa awgeed waynu garan karnaa dhibaatada culeyska leedahay. Marka hadduu shaqsigii, waxaa jira waxa leedahay laba qaab bay u shaqeeyaan. Markuu qofku ama waxbuu baranayaa oo waxa uu bartay waddamaa jira marka ka bixiya dayn ahaan oo markaad shaqaysid lagaa goosanaya. Wax adduunyada bilaashi maanta ma jiraan. Markaad shaqaynaysidna shaqadii labay noqotaa: wax la yidhaahdo shaqa full time la yidhaahdo iyo shaqa la yidhaahdo casual oo ah aad ugaadhsanaysid ood toddobaadkii laba casho, saddex casho shaqaynaysid. Marka way adag tahay qofkii rabay inuu waxbarasho sare diyaariyo, waa khasab inuu warshadihii iyo meelihii ganacsiga ahaa iyo businesskii raggii kumbaniyaasha, sababtoo ah nolosha hadda waxay noqotay in rag kumbaniyaal leh oo farakutirasi inay adduunyada madaxa qabsadaan. Sida tusaale ahaan haddaan soo qaadano kumbaniya waaweyn baa jira marka oo magacyo la baxay, SR M MD KFC, waxaa xarfa la baxay ZZ 01. Kumbaniyadaas marka waxaa hoos tegahaya bini'aadankii oo dhan, kii cilmi lahaa isagaa ku shaqaysanaya, sababtoo ah noloshu waxay tahay Nolosha sideeda waxaa lagu hardamayaa waa un laba policy-gu: barnaamij security oo military oo ciidan oo nabadgelyo ilaaliya iyo mid ah financial economy, dhaqaalaha. Labadaa unbaa isgarab socdoon. Sidaa awgeed kombaniyadaha raggii lahaa marka xitaa xafiisyadii adduunka ay rag yeesheen. Marka waxa weye qofku markuu 24 saac marka dhaho sidii dadka xorta ahaa baan u shaqo tegi, ya awey marka xornimo doon baad ahayd saacadahaagii yaa marka waxaan soo halkudhig ku soo ururahayaa yaa qof aan u noolayn sida xorta, dadyowga xorta ah oo saac naftiisii, maalkiisii, waqtigiisii geliyey, yaa oo saddexdaasaa yaa xidhiidh leh, ayaa waxaa la dhihi karaa wuxuu soo hoyin karaa ama la dhihi karaa waa aragti dheerya. Sidaa awgeed hadduu xornimo doon yahay marka, ya xornimo doon markuu yahay, waxaa ka hor imanaya caqabado, waxaa ka hor imanaya culaysyo aan la soo koobi karin. Culaysyahaas iyo caqabadaha ka hor imanaya intuu u barbardhigo, haddii marka uu aragti dheer leeyahay oo waxba ma yeelayaan oo wax culaysa kuma hayaan caqabadaha iyo dhibaatooyinka, sababtaa waa gobonimo doon wuu u badheeday. Gobonimo doon nin ummad xoreynahayana ma sahlana, xaajo sahlan maaha. Sidaa awgeed isaga marka optionka uu yaallaa waxay tahay laba unbaa u ooleysa. Marka himiladiisa waxay tahay, himilada foge waa maadaama uu xorriyo tahay, yaa wax labeeyaa ma jiraan, waa inuu taas gaadhaa isagoo eebbaheen weyna tala saaranaya, ama intuu processka xornimo doonka ku jiro inuu u shahiido. Wax labeeyaa ma jiraan. Marka shakhsigaasa marka waxaa la dhahaa aragti dheeri. Sababtaasi marka u kala duwan marka barnaamijka siyaasigii waxay tahay wadamada xorta ah ama ummadaha xorta ah ayaa waxay leeyihiin shaygii unbay waxay ku samaynayaan, way casriyeynayaan ajandihii hore u jiray, dowladdii hore u jirtay, madaxweynihii hore u jiray bay bedelayaan, madaxweynaha kalaa bedelaya, ra-iisul wasaarihii baa la bedelaya, wasiirkii gaashaandhiggaa la bedelaya, wasiiradii baa la bedelaya, guddoomiyihii magaalooyinkaa la bedelaya, duqii magaaladaa la bedelaya. Isbedelkaa un weeye oo ninkan baa ka fiican maanta. Nidaamyadan laleeyahay dimuqraadigana waa kan laleeyahay doorashada loo rogay. Marka waxun baa la bedelaya, waxaa la bedelaya waa ummadda xorta ah weeyaan. Marka waxay yeeshaan marka political issue, waa siyaasi baa la dhahaa. Marka wixii waa siyaasad, laakiin xornimo doonku waa un hal dariiqa weeyaan. Sidaa awgeed markuu fahmo marka yaa waxaa la siin karaa magaca ama astaanta ah aragti dheeri. Yaa waxaa la dhihi karaa marka ummaddaas gobonimo doonka ummaddii usoo halgantay halyeeyiin weeye, waa kuwii shahiiday, halyeynimay la shahiideen. Kuwa noolla ee halgamayana waxaa laga doonayaa inay xorriyaddii gaadhsiiyaan iyagoo eebbaheen weyna tala saaranaya. Marka maanta waxaan sharaxay in yar oon fursaddan kaga faa'iidaystay faraqa u dhexeeya siyaasadda iyo xornimo doonka ee aragtida dheer leh. Ya marka su-aashu waxay tahay oo naga gudbaynaa insha Allahu qodobo kale oo iyakuna muhiima, sida maaragtay aqoonsiga caalaminimo macnaha uu yahay. Ya marka waxa weye su-aashaas oo aan haddaan ku salayno marka Soomaalida Ogaadeenya iyo Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeenya sifahay qaadanaysaa wey. Ya ma la dhihi karaa weeyaan marka waxay u bislaatay xornimo doon aragti dheer leh, mase ma la dhihi karaase optionkooda siyaasiga? Ta kale marka iyadana kama mancinsana xornimo doonka laftiisu wuxuu leeyahay qorshe, plan, shirar buu leeyahay, shirweynaha ugu sarreeya, shirweynahaas golo dhuxuu sameeyaa, golaha dhexe waxay sameeyaan marka nidaamkii sharcigii bay dejistaan. Waa wax iska cad, waxayna ku soo ururaysaa qaab shaqeedkooda inay naf iyo maal iyo waqti la huro, sifahaas in la ahaado oo xubinka gobonimo doonku saddexdaas ku sifaysan yahay inuu nafta iyo maalka iyo waqti huro. Shaqadiisu waaba sidaaba, maba la raadinayaba qeexitaan. Wuxuu ku shaqeeyaa waa isku tashi, wuxuu ku shaqeeyaa waa mintidnimo ya iyo aragtida saliimka. Sidaa awgeed ma lihin marka siyaasadda marka Siyaasaddu waxay tahay waa program siyaasiga ee la horumarinayo ummadaha xorta ah ee dowladaha xorta ah. Sidaa awgeed labada qodob een isku dayay inaan ku sharaxo waa lagama maarmaan. Soomaalida Ogaadeeya, Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeeyana, maanta maalin ay ka fiican tahay ma jiro. Waxaan rabaa marka inaan commentigan ama fariintan inay iska leedahay ummadda, waana iga shaqo aniga. Sidaa awgeed isu soo noqod wanaagsan. Waa anigu Axmed Sucaad Waas Maxamed. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.